Guud ahaan dhulka muslimiintu degto waxaa maanta looga dareeray tukashada salaada Ciidul Adxada, iyadoo si weyn looga ogay magaalada Burco. Waxaanay bulshada gobolka Togdheer, cirooliyo caruur, saaka aroornimada hore u dareereen tukashada salaada, iyadoo dadweynuhu ay ku kala tukanayeen goobo kala duwan ay ka mid yihiin masaajidada, sayladda, howlaha guud. Hase yeeshee dadweynaha ugu badan ayaa ku tukanayay garoonka kubadda cagta Lamsi Stadium ee magaalada Burco, halkaasoo ay bulshada kala qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, culimaaudiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay culimada gobolka Togdheer, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ka fogaadaan waxyaabaha xumaanta. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa bulshada halkaasi kala hadlay.
Xabaalo cusub baynu u guuraynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo habaysan, oo niman culimaa horee Burcaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ha ka abaal siiyee, ay aad iyo aad iyo aad inoogu dadaaleen. Xabaalaha cusub waxaynu ku maamuli doonnaa qaab ka duwan qaababkii hore ee aynu xabaalaha u geli jirnay. Waxaa kaloo iyaduna jirta habeenkii in dadka lagu aaso, dadka habeenkii la aasayaana aynaan xaqiijin karin waxay yihiin. Maanta maqle reer Burco, xabaalaha cusub shaqaalaa jooga, waashmaannaa jooga, diiwaangeliyayaal baa jooga. Qofka dhintay baa la diiwaan gelinayaa, goortuu dhintay baa la diiwaan gelinayaa, halkuu ku dhintay iyo magaciisaa la diiwaan gelinaya. Habeen wax la aasayaana waa ma jirto. Xabaalaha cusub markaynu iminka u guurno, habeen wax la aasi doonaa ma jirto. Shaqaalaha meesha jooga meydka magaciisa loo geeyaa waa dad mar walba kuu jooga, heegan kuu ah. 20 sanno kadib haddii aad u baahato qofkii aad aastay, waxaad soo helaysaa lambarkiisa, halkuu ku aasan yahay, goortii uu dhintay, intaba waad soo helaysaa.
Waxaad mooddaa beryahan dambe inay ku soo badanayaan ama ay maaragtay isa soo tarayaan in la samaynayo ama la abuurayo deegaamaysi cusub. Dhulkii dhuldaaqeenka ahaa ee xooluhu daaqayeen in la rabo in laga sameeyo deegaamaysi cusub ama ceshiimooyin lagu magacaabayo beero oo wax allaala iyo wax manfaca oo ay leeyihiin aanay u jirin mujtamaca u leeyihiin dhul shaxeex mooyaane. Sidaa daraaddeed annaga oo maaragtay runtii dabaqayna wareegtadii madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo au ka soo saaray ama ku mamnuucay in aan la samayn karin ceshiimooyin, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdina uu taakiidiyey, gobolka waxaa ka bilaabmi doona haddii Ilaahay ka dhigo ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale ciidanka booliiska howlgal lagu baabiinayo wax allaala iyo wixii ceshiimo sharci darro ah iyo wax allaala iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah, hadday balli noqoto, hadday waabab noqoto, hadday moosas noqoto, hadday beero noqoto, lagu baabiinayo. Dadweynaha gobolka Togdheer miyi iyo magaalaba waxaan ka codsanaynaa in ay tallaabadaasi xukuumadda gacan ku siiyaan, maadaama oo ay tahay tallaabo mujtamaca ula faa'iido.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Dadweynaha Burcana aad baan ugu hambalyaynaya ciidda, ciidyada inay ku gaadhaan farxad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.